Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabduu. Fadlan dhegeysta, haddii aad ugu cusub tahay, isku day inaad channelka inoo subscribe gareyso, gambaleelkan oon ka dhigto si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share garay biidnillaah. Haddii aad ila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto insha Allah, sidaan anigaba u caafimaad qabo. Ilaahay inta xanuunsana caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u zaa'idiyo, waalidiinteedna Allah u naxariisto, inta dhimatay, inta noolna Ilaahay u dambi dhaafo, waa u naxariisto ayagana. Waxaan idin wadaa maanta qiso kale oo qiimaheeda wadata. Run ahaantii qisadan haddii aad dhegeysato, wax badan ayaa noloshaada iska bedeli doono. Qof dambana ama saaxiib xun ama saaxiibna ma samaysan doontid insha Allah, ilaa mid wanaagsan oo adiga wanaagaaga jecel mooye. Aan gudagalno qisadeeni. Haddii ay kusoo gaartay qisadan, la wadaag walaalaha kale insha Allah. Sidee tarayna ku bilaabanaysaa? Waxay tidhaahday gabadhan, hooyaday iyo aabahay markay isa soo guursadeen waxay ku jireen nolol aad u qurux badan. Waxaa dhalatay aniga ama waxaa lay dhalay aniga, ayay tidhaahday. Run ahaantii nolosheena aad ayay u qurux badneed. Aniga laakiin ma ogeyn inta yaraanteeda, laakiin waa layga sheekeeyey nolosha aabahay iyo hooyaday aad ayay u qurux badneed. Waxay ahaayeen qoys isku faraxsan, aadna isku jecel. Run ahaantii markii aan 3 sano gaaray, hooyaday waxa ay baratay gabar ama saaxiib ayay yeelatay. Saaxiibtii yacni waxay ahayd gabar ayada weli maysan guursan. Run ahaantii saaxiibtii waxa ay ku noqotay saaxiib xun. Nolosheedana waxa ay ka dhex aragtay guriga hooyaday ama ninka qabo ama aabahay ayay ka dhex aragtay. Waxay istiraahday, noloshan ay ku jirto saaxiibta waa nolol aad u qurux badan, maxaad meel kaleba aga raadisaa nin? Isku day inaad ka qaadato ninkeeda iyo gurigeedaba. Run ahaantii waxaan arkay, ayay tiraahday hooyaday, in ay isku dhawaanayaan saaxiibteyda iyo ninkeyga. Run ahaantii markii aan wax dareemay oo aan shakiyey, aniga waan qayliyay, ayay tiraahday, oo waxaan sameeyey yacni inaan dagaalamo. Kadib ninkeyga waxa uu dhahay, labadiina adiga ayaa fudud, ama waxaan ku dhahay aniga hala i furo. Run ahaantii hooyaday go'aan qaldan ayay qaadatay, waana la furay. Aniga iyo hooyaday waan israacnay. Aabahay iyo hooyaday saaxiibtiisana waxay wada hooyaday saaxiibteedana waxay lagu guursaday gurigii hooyaday iyo ka baxday. Run ahaantii anigii hooyaday waxaan galnay nolol aad u adag. Xoogaho waan yara weynaaday, adiga waxaan gaaray ilaa iyo 6 jir oo kaleeto. Run ahaantii markii aan tagay guriga, waxaan tagnay abtiyaaladay iyo habar ayeeyaday iyo awowgay ayaan tagnay. Run ahaantii aniga nolosha aan galay nolol aad u adag ayaan dhihi karaa, waayo markaas waan soo aqliyey. Waxay tidhaahday ayeeyaday hooyo waxay iska ahayd maamo iska waayeel ah. Waxaan la joogay abtiyaaladay. Markasta waxaa lay dhahayaa yacni ninkii xumaa gabadhiisii, yacni cadaadis fara badan ayaa la i saaray. Run ahaantii ma isdhihi kari abtiyaalada ama familkii hooyada ayaa si xun kuula dhaqmi karo, laakiin yacni way si xun ayay iila dhaqmeen. Waxay tidhaahday hooyaday waa la bushgareeyey oo waxaa lagu qasbay in ay guursato nin. Waxay dhahaan ayeeyaday iyo abtiyaaladay iyo habaryaashayda, waxay dhahaan, adiga waa yar tahay, ninkaagii naag kale ayuu guursaday, waayo adiga aad u fadhidaa oo aad guriga u joogtaa, maad istaagtid oo guursatid, noloshaada hore usii raaco. Waxay tidhaahday hooyaday say u dhahaysay, gabadhayda waa yar tahay, gabadhayda keligeed ayaan haystaa, nolosheeda keligeed, yacni nolosheeda waxaan rabaa inaan qurxiyo, keligeed keli ayaan haystaa ilmo idil, ma rabo inaan nin kala guursado, ma rabo inaan cadaadis kala saaro cunugteyda. Hooyadii sidii loo bushgareynayay waa laga awood badiyey. Yacni waxaa loo keenay nin oday ah oo waxaa lagu dhahay, ninkan odayga ah waxa uu haystaa hanti, waayo ninkaagaba waa uu guursaday, maxaa adiga meesha ku dhigay? Ninkan waayeelka ah guurso, xoolo ayuu leeyahay, wax u shaqeeyo u qadaamana wuu rabaa, waayo waayeel adigaba yacni qadaamo u noqo hadaa rabtid, yacni guurso si aad maxaa la dhahay noloshaada u bedelato. Hooyadii sidii loo bushgareynayay, run ahaantii ninkii ayay guursatay. Ninkii markii ay guursatay waa iska waayeel. Muddo markay kasoo wareegatay, anigii waxay dhahday rafaadkii ayaan ku qoray. Waxay tiraahday waxaa dhimatay ayeeyday hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, ayay tiraahday. Waxaa soo booday ayeeydeyda aabbo oo ah qof aada u wanaagsan, run ahaantii qof boqortooye ah, maasha Allah. Waxay dhahday lama koobi karo wanaageeda, inta laguma koobi karo.
Waxay tidhaahday ayeeday ayaa xabadkii garaacatay oo tidhaahday, "Gabadheyda aniga ayaa u baahan." Sidii ayaa lagu waday oo guriga ayeeday aabba-aan ugu wareegay. Wallaahi, waxay tidhahday, nolosha aan galay nolol maaha, nolol aada u qurux badan oo tii hore aan ku iloobo ayaan galay. Maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar, dahabow, dharow. Waxaa iga misiiray, ayay tidhaahday, adeeraday gabdhihii ay qabin, eedooyinkayga ayaaba iga misiireenbo. Ayeeyaday waxay iila dhaqmi jirtay sidii boqortooyadii oo kaleeto. Waxay tidhaahday waan weynaaday oo waxaa noqday qof weyn. Aabbahay xaaskiisii waxay u dhashay laba wiil ayay u dhashay, oo islaantii hooyaday saaxiibteedii ahayd laba wiil ayay u dhashay. Anigii, waxay tidhaahday, aabbahay ayaa xoogga isoo saaray oo wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii waa ay weynaatay, gabadhaydii ayaan u baahanahay, gabadhaydii, gabadhaydii." Markii dambe wuxuu ku dhahay, yacni habartii ayeeyadii ayuu u imaaday, hooyadiisii ayuu u imaaday, wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa gabadhayda, hooyo." Adiga cadaadis fara badan kadib, yacni aabihii waa uu watay. Ayeeyadiina gabadhan way kusoo daashay oo ilaa heer jaamacadeed. Gabadha waxay jecleen markasta, waxay tirahda, "Waxaan jeclaa in aan aqoonteyda aan ku aado yacni jaamacad, laakiin aqoonteydii kastoo," waxay dhahday, "hoos ayay iigala dhacday, laakiin low miihi, heerka aan rabana ma gaarsiisan," ayay tirahday. Ayaday waxay tirahday, "Macalimiin ayaan guriga kugu qabanayaa, ma aadaysid yacni jaamacad kale oo yacni hooseysa. Marka jaamacadan guriga macalimiinta aan kugu qabto oo lagu dhisa kadib ayaad meesha rabta aadaysaa." Waxaan ku dhahay anigana, "Ayeeyo, maya, waxaan rabaa yacni waxbarashadeyda inta ay gaarsiisan tahay in aan in la eg inaan jaamacad ku bilaabo, ayeeyo, sidaas ula soco." Ayeeyadeeda waxay ii yeeshay sidaan aniga rabay. Markii jaamacaddii aan bilaabay, aabahayga ayaa laf dhuungashay igu noqday. Wuxuu leeyahay eedadeedii oo asaga qabay ayaa soo dirdiraysa, waxay rabtaa inay ku shaqaysato. Waxay tidhaahday, "Gabadhan waa gabar weyn, gabadhan male ayada hooyadaa ma ilaalin karto, ee noo soo wareeji." Sidii ayaa guriga aabahay la iigu soo wareejiyey. Eedaday waxay iska keendhigaysaa qof yacni aniga i danaynayso ama i jecel oo kaleeto, laakiin waan ogahay, tiraahday, in hooyaday gurigeedii darteeda uu u burburay. Calaa kulli xaal, waxay tiraahday guriga waxaa imaaday markii saas lii keenay. Aniga, waxay dhahday, waan weynaaday, gabdhaha yacni qaangaarka ayaan ahay, aad ayaan isku bilay oo waxaan ahay gabar aad yacni markaas u qurux badan oo nin walba uu fiirinayo. Waxaa imaaday, ayay tiraahday, guriga walaalkeed oo markasto yacni hadallo igula hadlaayo, hadallo oo wanaagsan. Yacni wuxuu isku dayayaa in aniga uu dhaqan xumo ila soo galo, iyadana way igu qosleysaa oo yacni way rabtaaba walaalkeed inuu sidaas ila dhaqmo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ayeeday yacni isoo wacday oo taleefonka ka qabtay, ayaa ninkii meesha fadhiyey ayaa erayo romantic ahaan ah igula hadlay. Anigana ayeeday inta ay qaylisay ay tirahda, "Nayaa, waa maxay ninka sidaan kuula hadlayo? Ma nin baad guriga lagu keenay? Ma nin baad shukaansi maad gaartay?" Ayeedii furka unbay tuuratay. Intaan meel gees ula baxay oon cararay ayaan anigana oohin afka jabsaday oon ku dhahay, "Ayeeye macaan, aniga eedaday walaalkeed ayaa guriga joogo, nafta ayuu ii keenay, ilaa intaan musqusha aan ka galay bis unba wuxuu dha iga daba haraa, inta kale wuu idaba ordaa, wuu isilciyey," ayay tiraahday. Ayeeyadii iyadoo yacni taleefonkii ayay damisay, war la-aan guriga ayay imaatay, wayna i kaxaysatay. Eedadii qaylinaysa aabihii ayay wacday, waxay ku tirahday, "Gabadhaadii hooyada ayaa imaato wadatay." Waxay ku tirahday, "Aniga gurigaan leeyahay, gurigayga iigu imow." Ayeeyadii gurigii markii ugu tagay wuxuu ku dhahay, adiga yacni intii gaariga ay saarnaayeen ayeeyadii iyo maxaa la dhahayay gabadhii, waxay ku tirahday, "Ayeeyo macaan, i dhegeyso, aniga adiga waxaa tahay gabar, waxaa tahay hilib banaanka yaallo, aniga waan dhiman karaa, waan kaa dheeraan karaa, banaanka hilib yaallo ayaa tahay. Isku day inaad hooyada iyo aabbaha dib iskugu soo celiso, anigana waan kugu caawinayaa." Ayeeyadayna waa markii hore hooyaday markii la furaayay, hooyaday unbaa diida mooye, ayeeyaday ma ogolan in la furo. Hooyadayna aad ayay u jecleed ayeeyadii. Waxay tiraahday, "Okay ayey, waan diyaar ayaan ahay." Waxay tiraahday, aniga waxaan iska bilaabay, ay tirahday, Suuratulbaqra ayaan aqrinayay. Waxay dhahday, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa ii fududeeyey. Waxaa dhacday, dhahday, in ayeeyaday maalin ay imaato ay dhahday, "Ayey macaan, hooyada waxaan marti qaadeynaa aabbaha iyo eedii naagtiisa. Waxaana qorshahana," waxay tiraahday, "markuu aabbaha imaado waxaad sameysaa qolka gal, qolkaa gal, qof taleefon ku hadla iska dhig, hooyadaa wac, waxaadna ku hadashaa erayo macaan, yacni sida nin inaad shukaansanayso oo kaleeta camal ah, si eedada ayaan guriga usoo dirayaa si ay aabbahaaga, waayo," waxay dhahday, "waaba ogahay inaysan kaa aamusi doonin."
Waxay tidhaahday markii wax la wada cunay, aabay, eedaday iyo labadiisa caruur guriga markay imaadeen oo wax la wada cunay, ani aayar waan iska istaagay, taleefonkayga ayaan qaatay, hooyadii ayaan wacday, waxaan iska dhigay qof wax shukaansanaya camal. Eedadii intay isoo dhegadhegaynaysay ayay eraya waxay maqashay anigoo hadal jilicsan iyo ku hadlayo taleefonka, hoos codka u dhidhigayo. Waxay tidhaahday intay soo carartay ay ninkeedii aabahayga u imaatay ay ku dhahdaa, "Soo orod, gabadhii annaga noola diiday oo ninka lagala cararay nin kale ayaa loo shukaamin hayaa, sidaan u ogow." Aabihii asiga oo qaylinaya, ayay tidhaahday, ayuu guriga iigu soo galay, taleefonkii ayuu iga qaaday. Taleefonkii markuu iga qaaday, waaba hooyaday oo qadka ku jirto. Sheeko dheer kadib way wada sheekaysteen, ayagoo dhahay, Intee ku dhuntay, intee ku yacni intee isku keen dambeysa camal, waan is waa dhinacday," iyo eraya iyagoo iskula hadlaayeen. Ku dhawaad 30 daqiiqa camal ay isla hadlaayeen. Eedadii hadalkii ayay maqashay, furkii ayay tuuratay meeshii ayayna waxay ku dhahday, "Intana uma dhaqaaqay, intana uma dhaqaaqay, waa inaad i furtaa." Waxay tidhaahday xaq waxaa la dhahay, Soomaali waxay leedahay, xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Run ahaantii meeshii ayaa lagu furay, naagtii way baxday, labadii cunugna way tuurtay, way ka tagtay. Aabihii ayay iga tagtay, ayay dhahday, gurigii ayeeyadii ayaa looga tagay. Muddo dheer kadib hooyaday aabahii way wada sheekaysteen, way wada kulmeen. Waxaa dhacday inay isku soo laabtaan oo gurigii mar labaad aabaha iyo hooyaday isku soo laabteen, oo waxaa lahaa ayeeday ayaana ka dambeysay. Bifadillah Suuratulbaqra aan aqriyayna way caawiso, waayo naagtan hooyaday way ka sixratay aabahay, ayay tidhaahday. Way isku soo laabteen oo waxaa maxaa la dhahay mar labaad ay isku soo laabtay hooyaday iyo aabahay. Eedadayna waxay u dhashay aabahay laba wiil, hooyaday iyo aniga iyo labadii wiil laga tagay. Hooyaday aabahay waxay u dhashay, ayay tiraahday, wiil ayay u dhashay. Wiilkaas run ahaantii gurigeena ayuu aada u qurxiyey. Waxay tiraahday labadiisi saddexdiisii wiil, hooyaday wiil ee u dhashay iyo aniga iyo labadii wiil naagti kale ay tuurtay iyo aabahay, hadda waxaan ku nool lahay, ayay tiraahday, nolol aada u qurux badan. Waxayna tiraahday saaxiibtaas ay soo dhaweysatay aawadeed ayaa hooyaday sidaas u gashay. Marka waxay leedahay saaxiibaha aad dooranaysaan iska fiiriya, nolosha iskuma quran biniaadanka, nolosha ayay maxaa la dhahayay ay u qoonsatay, waxayna kala geysay hooyaday iyo aabahay. Laakiin alxamdulilah sixirkii wixii o dhan waxaa baabi'iyey Suuratulbaqra. Idinkana akhrista oo guryihiina ku daara, ayay leedahay gabadhan. Run ahaantii qisadan halkan ayay inooga eg tahay. Dhageysto, fikirkaaga iigu reeb qaybta commentiga. Aniga run ahaantii qisadan aad ayaan ula cajabay wallahi, markii aan dhageysanayo ama aan diyaarinayay aad ayaan ula cajabay. Bal adiga maxaa kaaga baxay? Fikirkaaga iigu reeb qaybta commentiga. Waadna mahadsan tahay sida quruxda badan aad inoola socotaan, subscribe-kiina, like-tiina, insha Allah. Waxaan idinkana waan idin soo duceyn doonaa, anigana iisoo duceeya. Nin walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo, muraadkiisa waan macsi lehna Ilaahay ha siiya, insha Allah. Waxaan idinka tegayaa qisadan iyo qiso kaloo lamida, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doonto, walaalaha kale ha ka xasdin oo la share gareeyo, insha Allah. Like-tan ha iga baqilan, waxaan ahay walaashaada. Waxaan jeclahay inaan horumar ka gaaro YouTube-kan, inaan kheyr kasoo faafina waan jeclahay, isku day, insha Allah. Waxaan idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.